Ugu yeeraynaa midnimo. Meelaha khilaafaadku ka jiraan waxaan rabnaa in lasoo gebagabeeyo khilaafaadkaas. No more inay sii socdaan, wax la oggolaan kara ma aha. Xilligeedna ma joogno, dadka Soomaaliyeedna ma mudna khilaaf dambe oo siyaasi kiciyey oo nin danlihi kiciyey oo shisheeya kiciyey, midna uma baahnin. Waxaan rabnaa midnimaan rabnaa, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa walaalnimo ayaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa in meelaha ay ka jiraan, waan ognahay tenshinada yararka, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo joogaa inaan dhahno: walaalayaal, cadowgu mar kasta oo khilaaf ina dhex maro wuu ku farxaya, fursad bay u tahay. Marka cadowga aan fursad la siin, dadka ha laysu keeno, ha laysku wado, walaaltinimada ha la adkeeyo, derisnimada ha la adkeeyo, dadka Soomaaliyeed midnimadooda ha la ilaaliyo. Waxaan hadda caawa aan u dabaaldegayno amaan waad mahadsantihiin aan u leenahay guddigeenni inoo soo qabanqaabiyey howlahaas waaweyn, waxay ahayd oon u dabaaldegayni midnimo. Midnimadaas inaan xoojinno, nabad ku xoojinaan u baahannahay. Waxaan rabnaa in dhinac kasta marka loo fiiriyo, kasoo bilow koonfur, waxaan rabnaa in eriyooyinka wax ka jir jiraan waa naqaanaa, gobolka Gedo ayaa kow ka ah. Waxaan ugu yeeraynaa midnimo, wadahadal, wax alla wixii khilaaf jooga, khilaaf jira in lagu dhammeeyo, dadku ay walaaloobaan, ay iyaga oo state ah oo ahala oo Soomaaliya oo walaalo ah inay wada noolaadaan ayaan rabnaa, oo la wada hadlo, la wada fadhiisto, la heshiiyo. Waxaan rabnaa inaan sii marno wixii South West ka jiray iyo Koonfur Galbeed waaba la dhameeyey. Waxaan rajaynayaa wixii yaraa ee ka dhacay degmooyinkii Baraawe iyo Ceel Berde, ayagana waxaan rajaynayaa inay gabagaboobeen. Waxaan rajaynayaa inayna mar dambe dhicin, soo noqon, dadkaas inay walaalo noqdaan, oo walaalo wayba yihiin, walaaltinimadaas ay ku dadaalaan iyo derisnimada, oo la wada shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyo. Hal cadow baa laleeyahay, halka cadow loo diyaar garoobo, la iska celiyo. Hiiraan waxaan rabnaa ayadana sidoo kale, waxaan ugu yeeraynaa ahalnimo, walaalnimo, deganaansho iyo isfaham, iyo wax alla wixii siyaasada in miiska dushiisa lagu wada dhammeeyo, inaan miidiyaha la isla aadin, inaan ummadda Soomaaliyeed la kala fogeyn, in dowladnimada la ilaaliyo, ishaysadkeenna iyo isla socodkeenna cadowgay u daran tahay inaan cadowga laga farxinin ayaan rabnaa. Hiiraan oo ah runtii aan uga mahadcelinaya shacabka reer Hiiraan meelihii ay ka bilaabatay sharaarada kacdoonka looga soo horjeedo khawaarijta oo guul weyn looga gaaray. Waxaan rabnaa hoggaan bay ahayd shacabka Soomaaliyeed fiirsanayaan, hoggaankii inay sii ahaataan rabnaa. Sharaftii ay soo jiideen oo mujaahidiintii markaa hoggaaminaysay ay soo jiideen, waxaan rabnaa sharaftii ayada ahayd ee lagu bartay inaysan ka leexan oy sharaftii ku hoggaamiyaan shacabkooda iyo shacabka Soomaaliyeed intaba ayaan ugu baaqaynaa. Haddaan sii wado Puntland, waxaan ugu dambaystii ugu baaqayaa isimada reer Puntland oo hadda ayagu aada mooddo inay majaraha ay u hayaan ama rajada ugu weyn oo ay tahay inay wixii khilaaf siyaasadeeda ay hagaajiyaana, isla markaana aan runtii qeyb ka mid ah ama odayaasha inta badan aan la hadlay. Waxaan rajaynayaa in ay isu yimaadaan, fadhiistaan, arrintaas soo gebagabeeyaan, khilaafkaas ay si nabada kusoo afjaraan ayaan u baahanay. Waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo dowladdaas runtii dhisantay ee Soomaaliyeed, statekaas micnaha leh ee runtii loo aayay, ee wax badan la geliyey, ee institutionskiisu sida xoogga loo dhismeen. Waxaan rabnaa in wixii halisa ay kusoo wajahaan meesha laga saaro, waxayna ku dhacaysaa nabad in la sameeyo, la isfahmo. Maantana waxay gacanta ugu jirtaa arrintaasi isimada ayay gacanta ugu jirtaa, isimada roolkooda inay qaataan oo ay arrintaas meel ka istaagaan, barul ammaanna ay gaadhsiiyaan Puntland ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Arrinta ku saabsan Laascaanood kusoo gebagabaynayo, arrintaas waxaan rajaynayaa, horeyna waan u sheegnay, waxaan rajaynayaa dadka in Dagaalkaas istaago. Waxaan rajaynaynaa shacabka hoobiyeyaasha in laga daayo. Waxaan rajaynaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waan u sheegnay, in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo, oo wixii khilaaf ee jira markaas Soomaali iyadoo la yahay in wax wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin inaan dadka maalin walba hoobiyeyaal lagu tijaabin oo aan shacabka la laynin ayaan soo jeedinaynaa. Arrintaas waa arrin muhiima ay tahay inay soo afjaranto. Waa arrin nasiib darro ah inay sii socoto. Waa arrin ay tahay in dhawaqa soo baxaya ee dadka Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee madaxda Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee caalam ka soo baxaya in loo dhega dhuglaado oo la dhegaysto ayaan rabnaa. Soomaali colaad waxaa waaye way ka soo daashay, wax lagu keenayaana ma jiro. Walaalow waxaan ahayn oo wax taraysana ma jirto. Yaynaan dadka iska baabi'in, dadkeynaan iska baabi'in. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed intaas ayaan leeyahay. Kulligeed waxay ku soo aruraysaa midnimo, walaalnimo, ahalnimo, wada shaqayn, isu imaansho iyo cadowga aan leenahay oo keli ah ee khawaarijta la yidhaahdo oo aan hal meel uga soo jeedsano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa mar kale, waan idin mahadcelinaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.